Markii uu daafuray kulanka 10aad oo qayb ka ah kalfadhiga labaad oo hadda u furan baarlamaanka Soomaaliya, ayuu ku bilaabay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari hambalyo uu u diray gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee maanta la doortay. Mudane Maxamed Cismaan Jawaari ayaa sheegay in magaca golaha shacabka ee xildhibaanada iyo kan shacabka Soomaaliyeed uu ugu hambalyeynayo Mudane Baashi Maxamed Faarax, gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Markii intaa ku dhawaaqay gudoomiyaha, tiro badan oo xildhibaanada ah ayaa sacab ku taageeray.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantiisi, waxaan hambalyo iyo diiran iyo bogaadin u gudbinaynaa, aan u dirayaa magaca golaha shacabka anigoo ku hadlaaya, aan u diro bogaadin iyo hambalyo Mudane Baashi Maxamed Faarax oo hadda loo doortay golaha wakiilada Somaliland, hadda loo doortay guddoomiyenimo loogu doortay. Waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu guulaysto, in maaragtaa guul ku wado golahaas, inuu guulaysto sida u roon ummaddana uu ku sida ummadda u roonna uu Ilaahay waafajiyo.
Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, inkastoo aysan aqoonsi kala madax bannaaniya helin. Dowladda Soomaaliya ayaa si dhow ula socota siyaasadda Somaliland xilli ay soconayaan wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.